Ergooyinka joogtada ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC u fadhiya magaalada Jidda, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Boqor Salmaan ee gurmadka iyo gargaarka, hay-adaha kale ee deeqda bixiya ee dalalka Yurub iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha iyo aadamnimada ayaa shir ku yeeshay xarunta ururka OIC ee magaalada Jidda, iyadoo kulankaasi muhiimka uu daba joogay go'aankii ka soo baxay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee ururka OIC ee dalka Niger sanadkii 2022-kii ee ku baaqay sidii deeq iyo gargaar wax ku ool ah loogu fidin lahaa qaxootiga iyo barakacayaasha ku sugan lix dal ee ku yaala galbeedka Afrika oo ay ka mid yihiin Chad, Burkina Faso iyo Mali. Haddaba shirkaasi oo lahaa mid ballaaran ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay ergada joogtada dowladda Soomaaliya u qaabilsan Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, danjire Doctor Cabdulqaadir Macalin Nuur, ku-xigeenka ergeyga joogtada ee ururka OIC mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyadoo guud ahaan mas-uuliyiintii ku sugnayd madashaasi ay si xamaasad leh u falanqeeyeen qodobadii hor yaallay shirkaasi oo ay u arkeen in qaxootiga iyo barakacayaasha goobahaasi ee hareeraysay noloshii ugu adkeed ee soo wajahday aadanaha, iyagoo mas-uuliyiintaasi ay aragti midaysan ka muujiyeen sidii deeq iyo gargaar deg deg loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Haddaba ergada joogtada dowladda Soomaaliya ee urka OIC, danjare Doctor Cabdiqaadir Macalin Nuur, oo intii uu socday shirkaasi uu dareenkiisu si weyn ugu sii jeeday doodaha iyo isdhaafsiga aaraada mas-uuliyiinta kulankaasi, ayaa waxaa intii uu ku sugnaa madashaasi uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirkaasi oo isla soo qaadeen baahida loo qabo sidii dhab ahaan looga tarjumi lahaa go'aanadii wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee hore loogu gaaray dalka Niger. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.